Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay adeeg cusub, adeegaas cusub oo la yidhaahdo Abaalmariye. Waa kan wariyahayga Cabdiraxmaan Waaberi oo warbixinta amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadani oo ay soo qaban qaabiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxay kusoo bandhigeen maanta magaalada Muqdisho barnaamij ay ugu magac dareen Abaalmarye, ka oo ay ugu talagaleen bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan. Waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socotay xarumaha shirkadda isgaarsiinta ay ku leedahay degmooyinka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka kala socotay xarumaha shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku leedahay degmooyinka gobolka Banaadir oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxa ay ka warbixiyeen barnaamijkani iyo faa'iidada u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Waxayna intaasi sii raaciyeen in barnaamijkani Abaalmarye uu yahay in haddii $1 ay ku shubtaan adeega Somtel, bulshada Soomaaliyeed in ay abaalmarin u heli doonaan lacag dhan 1,100,000 shilinka Soomaaliga. Waa sidii hadalka u dhigeen.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulada laamaha Somtel oo markaasi caasimadaha iyo gobollada isugu jiro, mahad ballaaran waxaan u jeedinaynaa markaa madaxdeena shirkadda Somtel oo run ahaantii had iyo goor abaabuleysa waxyaabaha horumarku u ah shirkadda, ayna ka faa'iidaysan karaan bulshada iyo kostomaradeeda markaasi danaynaysa adeegyada iyo servisyada ay bixinayso shirkadda Somtel. Waxaan mara ka nahay bilooyinka ugu dambeeyey in shirkadda ay keentay servisyo aad u fara badan oo markaasi loogu danaynayo dadka kostomarada u ah shirkaddeena, oo markaasi waxtar u ah dadka isticmaalaya simkaarka shirkadda Somtel, iyadoo markaasi shirkaddii abaabushay adeegyada ugu dambeeya caalamka.
Dadka Soomaaliyeed ee macaamiisha noo ah inay barnaamijkan ka faa'iideysan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, waayo shirkadda waxay hadda qorsheynaysaa barnaamijyo badan, insha Allahu tacaala. Waxayna isku baahi doontaa dhammaan gobollada shirkadda hadduu Ilaah yidhaahdo inay isku ballaariso. Hadafka shirkaddana ma ahan keliya, waa in ay macaamil walbaaba ku qancisaa in uu jibka shirkadda isgaarsiinta Somtel uu ku jiro mobilkeeda, ayadoo loo dhammaystiri doono dhammaan wixii adeega ee shirkadda hadduu Ilaah yidhahdo ee qancin karo macaamilka. Waxaa sidoo kale insha Allahu tacaala aan barnaamijyada oo hadda insha Allahu tacaala oo adeegyadayna isgaarsiinta qeybaha 4G-ga ama qeybaha voice-ka iyo daatadaba, shirkadda waxay xoogga saari doontaa labadaas qaybood. Shirkaddana waxay insha Allahu ay aad ugu ganacsan doontaa dila ama uu yahay ujeedadeedaba inay dadka Soomaaliyeed deeqsiiso qaybaha daatada iyo voice-ka, insha Allah. Waxaana jeclaala barnaamijkaas in lay shirkadda dadka baahida u qabo ay ka faa'iideysan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin sida ugu soo qayb gasheen barnaamijka.
Waan u yeeri doonaa saxaafadoo nala wada joogta ayaan qofka abaalmarintiisa guddoonsiin doonaa. Abaalmarintaasna maalin walba, maalin walba ayay dhici doontaa oo la siin doonaa qofka ku guulaystay. Maalin walbana waxaa ku guulaysan doonaa afar qofood, afar qofood. Waxaan leeyahay marka dhammaan akhyaarta, asxaabta, maamulka, saxaafadda ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan leh, kusoo dhowaada. Waa jaanis noo wada furan, waa jaanis macaamiisha oo dhan u furan, waa fursad si siman loo wada heli karo. Barnaamijyadii kale shirkadda ay soo kordhisana sidaan oo kaleeta ah ayaan u samayn doonaa. Maantana waa xarig jarkii barnaamijkii Abaalmariye ee kusoo dhowaada. Intaas ayaan kusoo koobaya.
Maahan markii ugu horeysay oo Muqdisho ay kusoo bandhigaan mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Somtel adeegyo ceynkani oo kale ah, iyadoona macaamiisheeda horey ugu soo bandhigtay magaalada Muqdisho barnaamijyo ay ka faa'iideysteen bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda iyo gobollada dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.